Kulan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayay kaga doodeen qaraarkii golaha xukuumadda ka soo baxay 6dii bishan ee ku saabsanaa mowqifka dowladdu ay ka istaagtay arrinta sargaalkii ka tirsanaa jabhadda ONLF ee ay dowladda federaalku ku wareejisay Itoobiya, islamarkaana ay sheegtay inuu gacansaar la lahaa ururka Al-Shabaab. Kulanka maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa soo xaadiray xildhibaano tiradoodu gaarayso 178 mudane, waxaana ugu horreyn guddoomiyaha baarlamanku xildhibaanada ku wargeliyey in laga doodo arrinta muddada badan soo jiitamaysay ee ku aadan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo go'aanka ay xukuumaddu ka gaartay, waxaana muuqatay in arrintaasi ay xildhibaanadu si aada ugu kala aragti duwanaayeen. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xubnihii ka soo horjeeday go'aanka ay xukuumaddu ka qaadatay 6dii bishan arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ku dooday in baarlamanka looga baahan yahay inuu wax kama jiraan ka soo qaado qaraarkii xukuumadda.
Warkayga waa caddaynayaa, warkayga waa cad yahay, mugdi kuma jiro. Go'aankii golaha wasiirada waxa uu xambaarsan yahay iyo nuxurka ku jira iyo ujeedooyinka uu leeyahay iyo fasiraadaha badan ee laga bixinayo haddaynu ku mashquulno waxaa la haysanayaa saacada meesha. Laakiin waxaan soo jeedinayaa go'aankaas shacabka Soomaaliyeedna uma baahna, dalka Soomaaliyeedna uma baahna. Taariikh mugdi ah oo hor leh oo calankan xidigta shanta geesla ay ku taalla laba gees ka soo reebaysa maanta golahan yaanu ansixinin. Waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye, xubnahana ka codsanayaa go'aanka golaha wasiirada ay 6dii bishii Sebtembar gaareen in laga dhigo wax kama jiraan, null and void in laga dhigo.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale ayaa baarlamanka ka hor sheegay in xukuumaddu ay ku saxsanayd inay dowladda Itoobiya u gacan geliso Cabdikariin Qalbi Dhagax, kaasoo uu ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi qayb ka ah ururada argagixisada.
Anigii horta go'aanka xukuumadda ay soo saartay waxaan u arkaa go'aan sax ah, ka turjumayo amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed inuu yahaan u arkaa. Sababta waxaa waayo barnaamijka xukuumadda noo keentay wuxuu ahaa in ay ballan qaaday inay xasiliso dalka iyo ummaddana ay barwaaqo u horseedo. Marka ninka ku qoran warqadaas oo la leeyahay muwaadin Soomaali buu ahaa, ani waxaan u haystaa inuu yahay kooxda argagixisada dadka la jiray. Sababta waa caddaynaya 2009kii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markaan Baydhabo ka qaxnay oo xildhibaanada kulli ay baxeen, aniga toddobada xildhibaano meesha ku hartaan ku jiray. Baydhabo markaan ka cararnay waxaan tagnay Xudur. Ciidankii meesha lagu soo waday shabaabkii iyo asaga iyo ciidankiisa ayuu ku jiray. Markii 2013kii markii degmada ay qabatay dowladdu ayaa waxaa dhacday asaga iyo nimankii la jiray khawaarijta ahaa iyo ciidankiisii inay magaalada goodoon geliyeen. Ninkaas wuxuu ahaa kuwa aan raadinayno oo la dilay Aada Ceerow iyo muxuu ahaa Abumansuur iyo ayuu la mid yahay, kuwaasuu la mid ahaa. Ani waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay haddaama kuwaas loo qaylinayno oo laga hadlin asaga lagama hadli karo, kuwaasoo la mid ahaa.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay inuu dabagal ku sameeyey sababaha dowladda Soomaaliya ku xambaaray inay Itoobiya ku wareejiso sargaalkii ka tirsanaa ururka ONLF, waxaana uu hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay ku timid cadaadis dowladda Soomaaliya uga yimid dhinaca dowladda Itoobiya.
Aad baan u dabagalay arrintan. Markaan dabagalayna waxaan soo ogaaday in cadaadis xoog leh iyo mu'aamirad isla socota iyo cadadkugleyn iyo hanjabaad dowladda Soomaaliya kaga timid dalka Itoobiya ay arrintan sabab u ahayd. Arrintaa iyada ah oo aan u haysto anigu inaysan xukuumaddu si indha adayga ama khayaano qaran ah aysan u gelin, ay u gashay si ujeeddada ugu weyn ay tahay mu'aamarad 8dii February wixii ka dhacay teendhadii inay ka dabaaqsanto Itoobiya oo dadka iyo dalka Soomaali kala goy ayaa ujeeddadu ahayd. Haddii aynu marka annagu ku shidno xukuumadda, dabcan waxay noqonaysaa Itoobiya waa guulaysatay, hal dhagax bay laba shimbirood ku dishay, ninna way qaadatay Soomaaliya. Ya dad Soomaalina waxaa la yidhi waa argagixis oo xorriyaddooda u dagaalamayay. Saddex shimbirta saddexaad leta lagu weyn weeyo dowladda inay ka hor keento dadkeeda. Xalku sidaa soo socdo wey: muwaadinkii la dhiibay Itoobiya ha noo soo celi. No release, no relation, no release, no relation. Dadka Itoobiya u shaqeeya ha ka baxeen baarlamaanka.
Ugu dambayntii, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa nasiib darro ku tilmaamay in howlaha xukuumadda loo igmaday ee ku aadan hirgelinta ammaanka dalka boqnaha la gooyo, waxaana uu difaacay go'aanka xukuumadda Ee 6dii bishan.
Haddii maanta xukuumaddii aan siinay kalsoonida, aan gacmaha iyo lugaha intaan ka xirno, aan la daba taaganahay buuq fara badan, aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Meesha la yidhaah Jigjiga waad aragteen, daamanka iyo biyaha iyo khayraadka u burqunayo waad aragteen. Ma qof burburinahan gabaad siinaynaa? Waa maya. Annagay maanta na caawinayiin, annagaa maanta u baahan ciidamadoodii ay cadowga naga caawinayaan. Aan dhabta ka hadalno, mudane guddoomiye. Dad baa waxaa mar walba dhahaya oo mar walba soo qaadaya muslimadiyaa meel looga dhacay iyo xaquuqda aadanaha meel looga dhacay. Xaquuqda aadanaha uma soo degin qof hubaysan oo dad laynayo oo xasuuqayo. Yaa waaye argagixiso? Argagixiso waxaa ah qofkii hubaysan ayaa argagixisa oo dad laynayo. Mudan guddoomiye, muslimnimada dalka Etoobiya 60% muslim waay, 60% muslim waay. Ninka walaalkiisaa loo dhiibi, meeshaana lagu maxkamadaynaa, halkaas una dembiga ka galay. Soomaali maaha meesha dembiga gal. Waad mahad.
Gabagabadii doodda ayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu xildhibaanada u sheegay in arrintan muranka badan dhalisay loo saari doono guddi ka soo baaraandega, islamarkaana hoos ugu daadega xaqiiqda dhabtaa ee ku aadan go'aanka xukuumadda ee Cabdikariin Qalbi Dhagax, kuwaasoo wixii ay soo saaraanna dib ugu soo celin doona golaha baarlamanka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.